Masjidka Imaamu Shaafici oo dhiskiisu muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Boorama, islamarkaana loo dhisayo qaab casriya oo saddex dabaq ah, ayaa dhismihii masaajidkaasi haatani soo gabagabooday, waxaana dhiman dhammaystirka masjidkaasi. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkaasi iyo qaar ka mid ah culimada magaalada Boorama iyo haldoorka bulshada ayaa bulshada Islaamka iyo kuwa Soomaaliyeedba ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhammaystirka qeybaha ugu dambeeya ee dhismaha masaajidkaasi. Guddiga gacanta ku hayo ugu horreyntii halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Saaka waxaynu joognaa dhismaha Masjid Alimaam Ashaafici, magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaa halkan ku sugan guddidii masjidka iyo wafdi culimo ah, Doctor Axmed Buuxane iyo Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, oo saaka halkan nagu soo siyaartay. Waxaanu rabnaa inaan halkan ka soo jeedino warbixin kooban oo ay wadaagi doonaan guddida masjidka iyo culimada, si aan ummadda muslimiinta uguna soo ducayno intii ka qayb qaadatay, halka ay hadda barnaamijku marayana aanu la socodsiino.
Dhismihiisu wuxuu soo socday muddo sannadoo wax yar dhiman. Halkan waxaan horta marka hore uga ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka qayb qaatay masaajidka oo imiga uu dhammaaday socodkiisii sare oo uu istaagay. Dadkii amba dibadda ha joogaan amba dalka ha joogaan, rag iyo dumarba dadkii ka qayb qaatay ayaan halkan uga ducaynaynaa. Waxaan leenahay qiyaamaha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiinku daro, qof walibana wuxuu niyooday Allah ha siiyo.
Intaasi kadibna Sheekh Maxamed Jiine iyo sidoo kale Doctor Buuxane oo iyagu hadalka iska daba qaatay ayaa waxay sheegeen.
Masjidkan Alimaamu Shaafici waa masjid weyn oo saddex dabaq ah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Saddexdadaa dabaq baa sidaad ka arki doontaan kamarada ama videoga waa ay macnaha waxa weeyaan dhismihii guud waa uu dhammaaday, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Laakiin dhismihii macnaha waxa weeyaan qurxintii masaajidka, albaabadiisii, daaqadihii, gogoshii, marmarkii, wax alla wixii finishingka ahaa ee masaajidka lagu dhammaystiri lahaa ayaa masaajidkan hadhay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sida uu guddoomiyuhu ugu duceeyey dadkii ka qayb qaatay, kuwii bilaabay, kuwii ka shaqaynayey, kuwii wax gashaday, kuwii wax ku baxsaday, ayaanu anaguna ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhammaan Allah ka aqbalo, Ilaahay subxaana wa tacaalana miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Ilaahay wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Ilaahay masaajidadiisa waxaa camira dadka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta qiyaamee. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan yabtagii bihi wajha Allah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masjid dhisaa, Ilaahay dartiina u dhisaa, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisayaa subxaana wa tacaala. Marka masaajidada waxay ka mid yihiin waxyaabaha waqfiga ah ee camalkoodu aanu gu'in, ee xataa qofku markuu dhinto qabriga ugu soconaya xasanaadkii uu masjid gashaday, intay doontaba ha lahaato waxa uu qofku kaga qayb qaatay. Waxaa nebigu soo gaadhsiiyey inuu yidhaahdo macnaha waxa weeye man banaa masjidan walow ka mifxasi qitaatin, macnaha waxa buul shimbireedna ha ahaadee, qofka masjid dhisa waa meel uun lagu tukan karo oo ka qayb qaata oo wax ku darsadaa, Ilaahay wuxuu uga dhisayaa guri ayuu jannada uga dhisayaa buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan dadweynaha videogan daawan doonaa gudo iyo dabadba aan leeyahay: walaalayaal, masaajidkan oo dhammaystir u baahan ka soo qayb qaata, waxaad jeceshihiin ku bixiya, Ilaahay ugu dhowaada. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ilaahay baa yidhi biriga waxay culimmadu ku fasireen mansilada jannada ugu sarraysa. Mansilada jannada ugu sarraysa qofku gaadhi maayo ilaa waxa uu jecel yahay uu Ilaahay dartii u bixiyo. Marka inaad waxaad jeceshihiin masaajidkan iyo wixii la mid ah aad ku bixisaan ayaannu idinku yeedhaynaa. Marka maadaama masjidka Ilaahay uu leeyahay, meel alle meeshaad joogtaba waxaa la rabaa masaajidkii aad aragto inaad wax ku darsato. Masaajidka reerkiinna un maaha iyo ka magaaladiinna, laakiin ka meel walba ku yaalla. Maxaa yeelay aakhira ayay buqacdaasi kuu markhaati kici doontaayoo waxay noqon doontaa markhaatiyadaada ayay ka mid noqon doontaa camalkaa saalixeed Ilaahay dartii u qabatay een cidina kula ogayn. Marka waxaan leenahay soo ajiiba, baaraka Allahu fiikum, wax ku soo bixiya, Ilaahayna waxaad bixisaan Allah idinka aqbalo.
Walaalayaal, waxaan joognaa masaajidkeennii Imaam Shaafici oo qabyo ah oo dib loo dumiyey oo dhismihiisii ay dhammaadeen saddex meelood marka la eego meel ay dhammaatay. Waxaa dhiman haykalkii ama skeletonkii baa adkaaday oo la dhisay, laakiin gudihiisii oo dhan baa maqan, ama ha noqoto talbiisihii xoogga badnaa, ama ha noqoto albaabadii iyo daaqadihii, ama rooggii la dhigi lahaa, ama laydhkii lagu xidhi lahaa, ama marawaxadihii lagu xidhi lahaa, ama makarafoonadii, dee shaqadii ugu badnayd, minaaradihii, intaasoo dhan baa maqan. Haykalkii unbaa la joojiyey. Waxaan u baahannahay marka inaan ka faa'iidaysano fursaddaas dahabiga ah. Walaalayaal, masaajidda la dhisaya ee xoogga badan leh, masaajidku kuma baahna, adaa u baahan. Waayo waxaynu aragnaa maalin kastaba masaajid la binaynayo, la dhisayo, wiigga dambaad soo mariyo masaajidkoo laga eedaamin baad arki doontaa. Dad baa gashado oo sadaqad ku baxsaday. Marka masaajidkan Ilaahay baa dhisanaya, dad buu Ilaahay ku ilhaaminaya, Ilaahay kuwa haynaga dhiga dhammaanteenba. Dad baa xoojinaya. Xaqiiq waxa weeyaan tajrubada nafta een soo noolaannay, waxaanu indhaha saarnay inaanan masaajidku aanu qabyo noqon doonin, uu degdeg u dhismi doono. Cid buuna Ilaahay u soo diri doonaa dhisata oo ajarsata oo ka shaqaysata. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Waxaan ku boorinaya walaalaha muslimiinta ah, ha ka faa'iidaystaan jaaniskaas. Waa dahabi weeyaan, waa dahabi, jaanis dahabiya oo soo maray oo qof waliba u baahan yahay. Su-aashu waxay tahay, masaajidda maanta maxaa looga dhisayaa dabaqyada faraha badan leh? Dadkiibaa batay. Waad ogtihiinoo 90-kii dadkii joogay magaaladan Boorama iyo maanta oo 30 sano ka dambaysay waad garani kartaa. Qof waliba tafiir dheer baa dhacday. Waxaa dhacday qof waliba 5 iyo ama 10 ama intaas la dhalay ama ka badan iyo 20 baa lasii dhalay. Ubadkiibaa batay, dadkiina cibaadadii ugu soo joogsadeen. Waxaan ku khasbanahay markay masaajid inaan ballaadhinno oo la qurxiyo oo la wanaajiya lagu khasban yahay. Marka waxaan kusoo gebagabeynaya anugu mar kastaba, walaalayaal, baahida masaajidda innaga uu qabnay, masaajidku inooma qabo. Innagaa danteenna ay tahay, maslaxaddeenna ay tahay inaan ajarsanno oon ka shaqaysanno. Walaalaha dibadda ku nool, kuwa gudaha ku nool, waxaan ku dhiirigelinaynaa fursaddaa ka faa'iidaysta, ula baxa waalidkiin, ula baxa naftiinna, ula baxa intii dhimatay, ula baxa inta nool. Ilaahay idinku islaaxiyo, idinku wanaajiyo awlaaddiinna iyo intii la midaba.